Wasaaradda Howlaha Guud oo kaashanaysa maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laascanood ayaa si rasmiya u bilaabay jarista dhulka danta guud, waxayna maanta ay dhul dan guud kala wareegeen muwaadin ku sugan gobolka Sool, iyadoona mas-uuliyiintani ay ugu baaqeen guud ahaan bulshada gobolka iyo kan degmada Laascanood inay u diyaargaroobaan bixinta dhulka danta guud. Ugu horreyntii, Daa'uud Salebaan Bootaan oo ah muwaadinka bixiyey dhulka danta guud ayaa ka warbixinaya.
لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan caddaynayaa, halkan ku caddaynayaa, markii dhulka anigoo ah mulkiilaha dhulkan, waxaan caddaynayaa markii la qiimeeyo dhulkayga wixii dantii guud ee qabatay inaan ka bixinay kuna wareejinay maamulka gobolka Sool iyo howlaha guud. Marka dhulkii waa wareejinay maanta, waxaana ku wareejiyey maamulka gobolka Sool iyo maxay ahayday howlaha guud iyo dowladda hoose, maamulkii oo dhammaystiran, waana wada joogaan kulligood. Haddaana wareejinayna, waa wareejiyey. Waxaan caddaynayaa oo dadka kalena ugu baaqayaa inay wareejiyo iyaga laftooda iska gooyaan wixii danta guud ah. Danta guud qofna gooni uma laha. Haddii ama iskuul baa loo waxaynayaa, ama station baa loo waxaynayaa, ama goob caafimaad baa loo waxaynayaa, loo jarayaa, qof gooni u leh ma jiro. Dadka dhulkaa la goynayana dhul cirka ka imaanaya maaha, waa dhul inagu aynu iska jarno oo u baahan maxay ahayde in loogu adeego. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa cid walba oo maxay ahayde ay ka goodo ama dhul muhiim, dhul baaxad leh, fiican leh, inay iska gooyaan oo maaragtay hawshaas u hoggaansamaan. Waanan u hoggaansannahay danta maxay ahayde howlaha guud iyo maaragtay maamulka gobolka Sool iyo dowladda hoose. Dhulka ay yidhaaheen maxay iska jara, raallina waa ku nahay, waanu jarnay.
Isduwaha wasaaradda howlaha guud Farxiye Maxamuud Aadan iyo maayirka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale ayaa u mahad celiyey muwaadinkan, iyagoona sheegay inay muhiim tahay jarista dhulka danta guud.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta noo bilaabatay dantii guud ee madaxweynaha qaranka u asteeriyey gobollada dalka oo dhan, haddii Ilaahay idmo, inay ka qabsoontay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta oo fiiro gaara oo dheeraada ku bixiyo gobolka Sool. Waxaanu u horeynaa sidii aanu master plan-ka dhiirigelin kale u siinay gobollada dalka inaannu maantana bilownay dantii guud ee waajibka ahayd. Waxaa maanta aanu dantii guud beertii u horreysay ee laga bilaabay mulkiila Daawud Salemaan Bootaan ayaanu jaraynaa. Dadweynaha reer Laascaanood ee sida wanaagsan ula shaqeeya wasaaradda howlaha guud iyo maamulka gobolka, waxaanu idinku wargelinaynaa, iyo dowladda hoose, waxaanu idinku wargelinaynaa inay bilaabatay goyntii danta guud. Marka sidii aad noola shaqayseen town plan-kii ee wanaagsanayd ee mahadcelinta badan ee ballaadhan aanu idinka muujinay, waxaan rabnaa inaad maantana noola shaqaysaan. Dantii guudna waa bilaabatay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaan joognaa beerta aad aragtaan oo la qorshaynayo. Marka koowaad waxaan u hambalyaynayaa Daawud Saleebaan Bootaan oo ninkii mulkiyadda dhulkan lahaa ahaa oo noqday ama nasiibku ku soo beegay inuu noqdo qofkii ugu horreeyey ee magaalada Laascaanood intii howlgalkan la bilaabay dantii guud oggolaaday. Waxaan leeyahay Daawud, waa mahadsan tahay. Muwaadiniinta kalena ee ku nool magaalada Laascaanoodna waxaan leeyahay, qof walbaba waad garanaysaa ee soo qaado sharciyaddaadii. Waxaa lagaa jarayaa intii kugu waajibtay ee dan guud ahayd. Waxaa ina deeqda dan guud, laakiin dan guudlaa inama deeqdo. Qof walba wuxuu u baahan yahay masaajid iyo malcaamad iyo iskuul iyo dhakhtar intaba, iyo meel ku ciyaaro iyo sariibad. Marka waxaan leeyahay Daa'uud iyo raggiisa ku dayda. Maalinta Sabta waxaa laga bilaabana shaqadu way bilaabmaysaa. Kolley cid kastoo loo yeedhana waxaan rajaynaynaa inay sharciyadoodiina hore u soo qaataan una diyaargaroobaan dantii guud.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Oo sharci ah oo qawaaniin ah ayay fuliyeen. Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa mulkiilaha dhulkan iska leh, Daa'uud Saleemaan Bootaan. Waa nin muwaadin ah, waa nin dhallinyaro oo reer Laascanood ah, waa dadka deegaanka, waa nin si fiican loo yaqaano. Daa'uudo, waa kaaga mahad celinaa runtii aqbalaadda aad aqbashay iyo waxa aad reer Laascanood u bilowday. Dowladnimada laga sheegayaana waa bilowga iyo waxa marka taariikhdu ninkaasi muujiyey. Mar walba waxa la soo qaadan doonaa, astaan buu noqon doonaa. Daa'uud baa bilaabay. Waxaad ogaataan maanta nasiibka Daa'uud ku dhacay, isaguna si wanaagsan buu qaatay. Waan uga mahad celinaa. Dowladduna meel bay ku qoran doontaa insha Allah, laakiin cidna lama dhaafayo, qof la dhaafayo male. Horta dhulka sidiisa marka hore dowladda iskale, dadka gacmahooda ku jiraayo wax aydun lahayn baad haysataan. Dadweynuhu wuxuusan lahayn buu haystaa. Sida ay tahay haddana dadweynihii waa loo turay. Waxaa la yidhi idinkoo wax aydun lahayn haystaa, wixii aydun lahayn baa lahaansho laydinka dhigay, inaad idinku yeelataan baa laydinka dhigayaa. Wixiina baa laydin sharciya. Qof walba sharciga aad dhulku haysta soo qaado wixii.
Anagu leenahay maaha dhul wasaaradda howlaha guud ayadu qaadanayso, maaha dhul dowladda hoose iyo maayarku qaadanayaan maaha. Muhiimadda waxay waa dhul dadweynaha gobolka Sool ku dhaqan iyo dadweynaha reer Laascanood loogu shaqaynayo wixii danta guuda loo dhisay. Imika waa taa ogaada, hadday xafiisa noqoto, maalin walba xafiis baa horumar baynu wadnaa, mashaariic baa deegaankeena ku soo aadan.
Cabdiraxmaan Axmed Olsahan TV, Laascanood.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.